Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SB Channel. Barnaamijka maantana ay siin jeediyo anigoo ee Mukuy, intan siin jeediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SB Channel. Barnaamijka una geegsin hayn iyo may ka saabsan yahay dad oo Soomaali Bantu ayaan oo ku nool yahan wadanka Soomaaliya, magaalada Kismaayo, xarada barakacyaalka. Dadkaas oo Soomaali Bantuda ayaan iyo dhibaatooyin fara badan meel ka haysata oo hadda lan soo koobo korayna, laakiin dhibaatadii hadda inkawiinta iyo haysata iyo may atee biyo la'aan in dadkaas ku wajahday oona rabaan in bi aroor lansuubiyo, haddii iyo markaas eel lonqodaay iyo haddii tuubo lansi jiidayba, in iyo dhibaatadan biyo haddii iyo haysata in iyo wallanka qobdo. Caawinaadaasna ay inka baahan yana qowmiyadda Soomaali Bantu oo ku nool yahan wadanka Mareykanka ama Yurubta iyo caawinaad bilaaran inka baahan yan in markaas iyo gargaar infidiyaan oo bi aroor insuubiyaan dadkaas ayagoo dhibaatooyinsho sheegadooyan oo walaalaha Soomaali Bantu Mareykanka rugan iyo Yurubta rugan dhibaatadiyo sheegadooyan. Haddana isla fiirsaneen, dadweynow.
Una hafaatana bii la'aan. Kaan baraki roogna. Dhib bii la'aan. Owlaadayna bii la'aan aan dhib iyaan dhidhimadoyta. Haniin taliya, haniin taliya, haniin taliya. Ba'a mahaysana, hooba hamiinkina baabi'iyooy, walaalayaalow. Sidii isin wal haniinka hala fadan niinka dadaala. Haa. Hungurina dhibtena haayo, walka gadadaana malle. Haa. Hunguri la'aan masaakin iyo ana owlaad agoon ee wadada agoontasay wal ana siyaw malle. Haa, awsho dhimadi. Aga walaata ka dhii. Aloosha ka dhiidi, aloosha, aloosha, aloosha ka dhiidi. Sagaal ilmood iyo haaye. Dadna man haaye. Ani in dad e. Ha iin taliya, walaalayaalow. Haa. Bii yara fadan ninka taageera. Buushkayna sidii in dhisni hoob la'aan. Wal mayna siina. Buushkayni ka jirna, dadna laamiyeera ka jira. Haa, dadna laamiyeera ka jira. Ununa buusha ka jirna, bii la'aanna, biina nahaayo, bii la'aan iya nahayta. Bii daldalowa idili, ana midibkay bii daldalo sida oo weeli. Haa. Agoontasay biyoosho daldaloy, hadda ka koy urkay fadhagani aragoyta adaba. Haa, hamaaliyan ay urkay waako, urmagadiisana fadhagu urkay waako. Haa. Haa. Haniin taliya, walaalayaalow. Man la'aan ana. Manankay waako buushu, wal ana saaraw male, hamiinkii hoob iya oo da'ooy, agoontii hooba oo dhawooy, walaalayaalow ha i taageera.
May siin sheega, un horta dhiba qabna. Baahi ana hayta. Rafaadni kaamkan. Hoy la'aan ana hay. Bii la'aan ana hayta. Roobka haddii qowa kartoonyaalki bololka dhiinkaso dhidhiyoy. Mayda biyo qaali way jirgaanki 10,000. Mana sheendhan karna, shaqa ma qabna, rafaadni silacgi. Wali agoon ahay hungur man hayno. Ka rafaadni kaamka kan. Si uno ene. Haddii isin wal nin qabadaasona biyo nin wal ninka tara. Hungurub gaajida wal ninka tara. Rafaadsangna. Dhiba qabna. Owlaadi ka rafaadsan jironi wareeriti, iskool ma qabna, dugsi dhalo man hayna, badan ami imaana inaan laku duugoy lakasa biyoy lalay dhimadi. Hoy la'aanta iyo hergal la'aanta iyo walaad la'aanta sheenoy. Shaqa la'aanta, iskuul la'aanta, haddii inaanka dugsi iskuul la jeeyo, badda maka dhimidaw. Haddii dugsi iskuul la jeeyo, asee makasa dhimidaw. Soomali masa bugdhowaw. Soomali dhaloogayn dhamayti. Sin bugdhowayti le asee kinka shaqeeyo biil isabada dhoyte, ba meedkaas usoo la kilay. Dhibkaas ani haysada diwal ninka tarfadeen. Bii la'aan ana hayte, tuubayaalna xaafado sagalooyana, tuuba inisa jiidona, biyo unu qaali ninka ey 10,000 ma haysano. Owlaadayn rafaadooyana, tuubada nin jiidona rabne. Oo biyo nin sheentona, biyona si ka halno. Rafaadkii bi, minin la'aanna nahayte, guri la'aan nahay, hooy la'aan, dadka bersho dhan dhisi, dadka bersho ma qaboona, rafaadsangna, silacsanya. Buusho ka jira dhalo dhaxanga ninka dili, burunkuita ninka dili, kaduuyo hargoyta kawoobka nin sheenoy. Ber unka neebsadaana male shugun imantaga rafaadka texsiga may sheenoy, buusho iyo bacyaalkan kartooyaalkan ka jirna. Iya nin sheenoy. Hataa saxan may ninka falaasana biyo iyo nin boobsiya bii la'aan anahayd ama eel nin qoda ama tuuba nin ira wali siin fudud isinga siinka tuugoyna, taasaan siinka tuugoyna.
Kii Jilib soo guuri, kii Qalaaliyo soo guuri, kii Moble soo guuri. Waxaan kul meesha ku xaabsana. Walgoos ku jira. Marka rafaad ultima taagana bac ma haysano. Soo xogna roob waaye. Marka daryeela aan baahana. Hadda saan waa ii gacan waaye, rooban soo haaye. Marka daryeel Ilaaha la ninka daryeela.
Ar walaalo rafaadsan. Masaakiin ana ay dhalooda ana biya sini guuri. Rafaad goli rafaada sankuroorni wal ma haysana sila. Haddana hamiinkii roob halay indhoogaana misaarne. Ilmi badbaadiyaase, adi isbadbaadiyaase, male. Rafaad i silaca ka bariini. Wal un aamano. Buushka ku kanaa jirna. Rooba niin dheeri. Dhala badbaadiyaase. Adi isbadbaadiyaase, hunguri baydiyaase, shaqa male, rafaad, qaxar. Roob haddana wal dhan roobka ninka sii daray. Wal ma haysana. Shaqa la'aan. Rafaad.
Dhawaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa. Hadday idinka aad tihiin jaaliyadda Bantu oo Ameerika noo joogto, dhibaatada meesha nagu haysato dhibaato yar ma aha. Kismaayo waan wada joognaa. Reer goleed gol wax kale ma jiraan. Qahagii lamaad aan ku jirnaa. Meesha waa laisku imaaday. Wax lagu haastana ma leh. Oo hadda hay'ad hunguri siinaysana ma jirto. Iskool ma haysano. Hamaal baan nahay. Inaad gargaar noo soo fidisiin baan idinka rabnaa. Dhibaatada meesha nagu haysato dhibaato yar ma aha. Dhibaatadaasi waxaa la rabaa inaa oo maanta idii oo si toos macnaha idinka noola socotaan oo na ogaataan idinka baahannahay. Dhibaata meesha nagu haysato, dhibaato yar aan yareena meesha nagu haysato. Dhibaatadaas waxaan rabaa inaa maanta iriidii oona rabnaa inaad idinka oon gargaar ninka fidiidan aan rabno. Macnaha adduunyada hadda adduunya humaa nagati, gol wal ma jiro. Kismaayo waa koyni, Kismaayo wal un hadda kahayna Ilaahay abuuri male. Iskool ma haysano. Yaa dhalinyarada in walbarasho ma haysato. Dhalinyarada ina walbarasho hesho lambaahinya. Haddii walbarasho waayeen dhibaato way. Anaga Macalin Xasan iidagaa leedhahe. Laga ninka sayna male. Oo macnaha jaaliyadda Bantu haddii maanta ad oonay oo idinka ad tihiin, unukuna waxaan nahay Jareer Weyne maanta meesha asaaskii koowaad oonay ninkii macalin ahaay oo abaabuliyaan ahaay. Haddana waana huligana waa ku dhex jiraa. Ulajeedadayna waxaa waaye Bantu waaye. Ulajeedaday waxaa waaye Jareer Weyne waaye. Ulajeedaday waa Shambar waaye. Waxa kale maanta ujeedo male inaan kasoo dhacsano wixii xaquuq oon u leenahay wadankaan ku leenahay, wadankaasi macnaha oo hadda aan joognahay Soomaaliya, xaquuqtayna inaan kala soo baxno oo gacantana kusoo dhigno, xaquuqdan macnaha lagula dagaalamo. Si haddaay ma jirto, aqliga waa fiday, aqligaan hadda kor u baxay, haddaay hoos u ahaa, haddana macnaha si meel fiicana noo maraysa. Waxaa la rabaa meeshaas inaan haddana kasii dhaqaaqsano. Macnaha idinkana ogaatay ma meesha nala geeyo, American joogna, Americaas ka joogna, unuga waa ladangnahay, waa ka baxnay, waxaas wax nagu jiro iyo waxaasna ma jirto. Unuka oo meeshaan waxba ay jirin, adduunka waxba ay jirin, ayaa maanta Jareer Weyne ku dagaalanay. Kolley waa ku war haysteen. Ninkii ku dagaalamaya macalinka u ahayn anaga ahay. Marka hadda waxaa rabteen inaan oo maanta aan idinka rabnaa inaad gargaar noo soo dirteen oo iskool noo furteen, adduunya noo samaysteen aan rabnaa. Maahe meesha American jirnaa, waxaan korkaan lagu isticmaalay, korkaan daba mala ogaya. Marka waxaa waye idinkan waxaan rabnaa inaan macnaha unukana aan nagala yaabo, macnaha baaburaha ku roorno adduunya saasay, macnaha dhalinyarada waa ka siistaa meel ay waaysan yihiin, meel ay maanta ku shaqeeyaan waaysan yihiin. Marka dhibaatadaas ee meesha jirto waa inaad ogaatan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dadkan oo walaalaha Soomaali Bantuda ayaan sidii hadda isin afsho isin ka dheegteen in caawinaad iyo umbaahanyan oo meelayaal shishal duwan oo gol ay ina iyo ku kooyan oo magaalada Kismaayo xarada barakacyaalkana hadda isku qaban oo gacantiyo walba anka jiraan oo dhinac kasta caawinaad iyo umbaahanyan oo caawinaadiyo hadda inka wiinta oo iyo umbaahanyan atana in iyo biyo aroor lan suubiyo, haddii oo eel lan wadaay iyo haddii tuubo lansa jiidayba in iyo laka caabiyo oo caawinaadaasna anka baahanyan, gaar ahaan Soomaali Bantuda ku noolyan wadanka Maraykanka in iyo gargaar anfidiyaan dadkan oo walaalosho ayan. Ilaan hadda waqtigii Soomaali Bantu inas gargaar lahayti way oo dhan kastaba inaska gargaar lahayti. Hadda adduunyadan roo haddii inas gargaar waayo, sidii runtii markii la dhimado ma inas gargaaraw. Adduunyana walaay adag ku suubsato iyo aakhara koo horooya. Dadkan walaalogayna ee waa ina anaga gargaarno.
Qofkii oo geega nin oomanyo waraabiyo, xasanaadshe wal dhammaadaw ma eh. Haddii dadkan eel lonqodo iyo haddii tuubo lansijiidoba, intii eelkaas ama tuubadaas la caroorodoyba, xasanaadkaas qofkii markaas wal isku darsadii, xasanaadshe intii eelkaas iyo tuubadaas la caroorodoyba wilisha dareere. Marka fadlan dadkan ina caawino si kasta sidii anaga ka caawi lahayni dadkan walaalahayni eh, ina anaga caawino dadkaas oo walaalahayni eh oo Kismaayo roogan, xarada barakacyaalka ka jiran, dhibaatooyin yaalsho sidii ayaga sheegeen wal hadda meelan laku sokoobo karo ma eh. Anagana haddii SP Channel ana iyo dadkaas dhibaatooyin yaalsho oo hadda iyo sheegadooyan iyo mar kastaba barnaamij ahaan sasinka dayi doonno. Dhibaato kasta qaban dadkaas walaalaha ee xarada barakacyaalka Kismaayo ku noolyan, mar kasta iyo may muhiimad ama xil iska saarana in dadkaas dhibaatadiyo anaga sasin gudbino. Dadkaasna geega dhibaatadii ayaga sheegadooyan dadkii walka qobada lahaayeen anaga ee Soomaali Bantu oo haddii roogna wadanka Maraykanka iyo haddii roogna Yurubta, anaga keli way dadkii anaga geega dhibaatadiyo oo wal unka qobada lahayni. Ilaan qof kastaba qofshe usule unba ka naxe ama usu unba dhibaatadii ka saare. Anagana geega waa waqtigii oo anaga dadka walaalahayni oo ungurmada lahayni, si kasta sidii anaga ungurmada lahayni. Marka fadlan dadkan walaalaha ee Soomaali Bantuda ayan oo dhibaatooyin fara badan sheegadooyan oo hadda dhibaatadiyo unkuwiintana in iyo biyo aroor lan suubiyo, in anaga biyo aroorkaas anaga kaalan anaga ka jeysino oo wal al walaay anaga awoodi korno in anaga dhaqaale una ka biino. Qofkii geega $5 awoodo kor, qofkii 10 awoodo kor, qofkii oo geega oo dadkan oo walaalaha ee oo Soomaali Bantuda ayan qofkii ka naxaw in markaas asaga isxilqaamo, stateka us roogo, in beledka angalo $5, $10 dadkan sidii us anka aruuri lahay oo markaas biyo aroor lanku suubi lahay, in markaas uso gargaar us dadkan unsuubiyo oo Soomaali Bantuda ayan oo sidii hadda iyo sheegeen tuubada la sijiidaw in $300 ata, laakiin eel haddii la qodaw iyo weliba taas macna lan haayan xaqiiqadiya $300 kulley markay Maraykanka la roogna waa lacag eed eed in yarta, hal qof iyo iska dhiibo karo oo dadkaas ka caawi karo oo fii sabiilillaahi ama walaaltinimo dhiibo karo. May la dhahay isdhiib dhilmaanya ka dhimadaasa. Ilaan dadkan hadda oo seedooyan Kismaayo sidii runtii dad oo dadkan ina caawiyan in seedooyan ma eh, waa dad oo shaqsisho markaas oo walka weydiisadooyan way. Dadkii oo Soomaali Bantuda ayan oo hadda dadkan ayangna dhibaatadiyo sidii hadda isan dhigteen way in Kismaayo gudaashe dhibaato ka haysata. Marka dadkan in dadka lankadayna in caawiyan walaalaha Soomaali Bantu oo roogan Maraykanka ama walaalaha roogan Yurubta, dadkan ina iyo caawiyan si kasta sida iyo ka caawi koran. Haddii aad faahfaahin dheeraad aad anbaahantana, lambarka hoos ka qoranya la hariir. Qofkii oo wararkan sinin gudbi toos la hariir ninkaas iyo may kiinka jeeyi kore gadoomiyaha oo xarada barakacyaalka iyo kiinka jeeyi koro, toos usii wareysado korto oo faahfaahin buutna koo sii koro, ama unago SP Channel ana iyo sanay la hariiri korto, emailka hoos ka qoranya ama Facebook SP Channel iyo sanay la hariiri korto, faahfaahin dheeraad iyo kasii korna, ama jid alla jidkii ada markaas lacago ad marsii lahayti iyo anaga kiin sheego korna, ama telefoon lambarkaas iyo la hariiri korto, asaga iyo kiin sheego koro markaas lacagta meeli dadkan ada marsii lahayti, sidii dadkaas gargaarka toos inka diiri lahaay oo lanka caabi lahaay. Fadlan telefoon lambarka hoos ka qoranya la hariir, ama SP Channel Facebook ama SP Channel emailka hoos ka qoran, fadlan la hariir dadkan walaalaha. Si alla sidii naga toba waa ina anaga caawano geega dhibaatadiyo anaga umbaniyaala. Marka fadlan dadkan caawaneen. Marka dadweyne, barnaamijka una geega siin hayni higiya ka agi barnaamijkana ay siin jeediyay anagoo ee Mukuy, intana siin ka jeediyay wadanka Maraykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Mar kale iyo saan oo kale hawada unku wada kulmo doon haddii Ilaahay dhaho. Marka fadlan dadkaas walaalaha oo Kismaayo ka rafaadsan yahay hay caawiyo. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.